Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordhay iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijka waxaan rabnaa inaynu ku wadaagno xaalado gobolka Sool iyo gobolka Sanaag ku saabsan. Waan barnaamijka faahfaahintooda ku ogaan doona haddii Eebba ogolaado. Saaka waynu hadalla halkan aynu fidiyo ku baahinay. Dabeedna waxaanu sheegnay inaan shaqadan ayaama iska dhaafayno. Komitigii baan sidaa u eegay. Alla maxay soo duceeyeen, Ilaahay idinka aqbalo. Oo birrix baa noqday be. Waariya. Haddaba komitiye xaraabo leh oo si gaara ii taaftay baan ka hela. Waxay ku leeyihiin waxaan kaa soo baxbaxayaa waa xukuumaddii hore Muuse iyo halkaa aad maagi jirtay. Xaashaa wajuud. Madaxweyne sharaf leh oo karaamo leh ayuu Muuse ahaa oo madaxweynahaygiiya. Maaha isaga, waa meel kale. Madaxweynahana waxaa lagu eryanayay dee wuxuu iska ahaa xilka. Oo kan iminka joogana waa la eryanayaa, kii dambe yimaadana waa la eryanayaa. Marka shaqo xumo lagu arko ee madaxweynaha wax kale lagama dhexayn iyo xukuumaddii hore midna. Markaa qofkaasoo ku noqo dad badan bay ahaayeen. Waa yahay asxaabta intii soo ducaysay waxaan leeyahay horta Ilaahay idinka aqbalo. Ilaaha raxmaanka idinka aqbalo. Soo baxa in muddo abaan isku arkayay, laakiin qur-aanka iyo wadaadada iyo howlaha kamaan fogey. Waana wax Ilaahay bixiyo, wixii Ilaahay keeno alxamdulilah baa la yahdaa. Intaa kadib shaqadu waa sii soconaysaa, shaqadu waa iska sii soconaysaa oo xaalado kaloo cadhaa jiray, dabeedna xaaladii kale cadhada ayaa adigu magaraasa. Waayahay, waxaan rabnaa inaynu barnaamijkeena u tagno. Horta magaalada Laascaanood baynu ku horreyn doonaa haddii Eebba ogolaado. Laascaanood waxaa ka taagan xaalado siyaasadeed oo aan weli dibadda usoo bixin, laakiin dildilaaci doona. Xaggay haddaba xaaladahaas ku salaysan yihiin? Waxaa jira arrimo badan oo jamhadda halkan joogta hor yaalla. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waxa doorashada lagu sheegay oo la rabo inay ka qabsoonto meesha, iyadoo dowladda Soomaaliya dabada ka wada. Waxaa jira dhibaatooyin magaalada gudaheeda iyo dilal ka dhacay oo aan xal loo helin, iyo saarashadii ugu dambeysay. Kii Caligari ee bannaanka la dhigay xaaladdiisu waa qarsoonta. Nimankii xilka laga qaaday ee Firdhiyoo maqan xilka ku-xigeenkiisu ka qaaday, ku-xigeenka iyo Firdhiye arrintaa jiq bay isugu yihiin, dibadda uma soo bixin. Haddana Firdhiye waa sharxan yahay, Firdhiye waa sharxan yahay. Xaguu sharxan yahay? Meesha tan. Waxaana is hayaan ku-xigeenkiisiyo waxaa laysku hayaa taliyihii la bedelay iyo taliyihii kalee la bedelay, wixiiba gawrac iyo kii xujaaja, jig iyo jig baa la isugu yahay. Waxaa jiroo kale beelo aanay xaaladdu dibadda uga bixin, laakiin ay dhexdooda taagan tahay oo gobolka Soola. Waaya halkaa markay marayso nidaamka doorashada hore ma u arkeen mise ma arag? Waxay la macaamili jireen maaha, waxay yaqaaneen maaha, ka abad ka abad waxay xitaa arkeen maaha. Sidee bay hirgelaysaa? Innagu daawadayaal baynu ka ahaan doonaaye. Waxaa la leeyahay arrimahaas waa arrimaha ugu badan ee gobolka dhexdiisa yaalla. Bale dadka qaar baa leh nimanka la yidhaahdo Eeraan ee iminka dagaalamaya waxay galeen godoon, dabeedna iyagaa isku filaaday. Reer Laascaanood iyagaa isku filaan doono, waxay la soo baxeen wixii dhulka ku jiray iyo warshado. Aarfutanaa la wadaa faan weyna, futanaa la wadaa faan weyna. Aqoon baa wax soo saartay caqli. Waa yahay haddii ay wax la soo baxaan kama xumin oo iyagu naftooda ay ku filaadaan, laakiin sii dheer. Barnaamijka markaynu halkaa kaga nimaadno, xaaladaha gobolka Sanaag ma la socotaa halkay marayaan? Mase la socotaa in ay jirto isdhexmar badan oo aan baraha bulshada soo gelin? Ma la socotaa in xagga Puntland cidhiidh badani ka jiro oo gobolka Sanaaga oo ku salaysan guri Warsangeli? Barnaamij horaan idinku sheegay oo aan habeen Ma xasuusto inay habeen xalay may ahayn, habeenkii kasii horreeyey bay ahayd, in la meesha la yidhaahdo ilaa iyo Hadaftimo, ilaa iyo wixii ka sheeya tuulo meesha la yidhaahdo iisoo qabo, meesha la yidhaahdo Boosaaso dusheeda, hadda magaceedii baa iga fakaday, ayaa horta imtixaanka Somaliland ka badbaaday. Inta kale waxaa laga galay imtixaanka Somaliland gebi ahaan. Puntland kastamkii cashuurahay soo rarto waxay keentay guri Warsangeli dhexdiisa. Dhulbahante Warsangeli qaylu kula dhex dhaca labadaa waxay odhan jireen muxuu ahaa SSB iyo SSDF, waxaa ha kala raacina halkaasi horta qaylo kaga dhigtay. Waayahay, Warsangeli umu joojin hawshiisa iyo nidaamkiisa ayuu watay. Arrintan haddaba maxaa khatara oo kusoo dhex dhuuman kara? Laba qolo ayaa arrintan raba inay ka dhex faa'iidaystaan. Waa labadee? Waa qoladii Dhulbahantee ee qurbaha joogtay iyo qoladii hoos yaaci jirtay ee wax ka guran jirtay. Qolo Warsangeliya, hadda eega, qolo Warsangeliya oo iyana qurbaha jirta iyo qolo halkan joogta oo isdhex orada. Arrimaha baabuurtii la afduubtay iyo nidaamkaas wuxuu ahaa arrimo qorshaysan, wallaahi rabbi kobcaan ku dhaartay, oo lagu lacag bixiyey ayuu ahaa. Arrimo aad u qorshaysan buu ahaa oo lagu lacag bixiyey oo systemkooda lasoo fadhiisiiyey. Hadda waxaa lagu lacag bixinayaa in baabuur dambe la afduubto. Haddaba xaggay joogtaa? Meelaha ugu badan ee gaadiid laga afduuban karaa waa Sanaag, waayo meesha la yidhaahdo Boosaaso, Boosaaso war gaadiidka Isaaq waa iska aadaa inta badan. Nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo nimankii meeshan joogay ee kale, qoladii yarada kale naga baxsatay, wuxuu yahay ee Cergaaba taalaydii ee hartiga Daaroodka ahaydee, waxay wadaan gaadiidka ugu badan ee Isaaq halkaa kasoo kala goosha. Wallaahi rabbi kobcaan ku dhaartay, Warsangeli isaga hal dabal abay wadaa. Dee Dhulbahante waa ka aaminaa dambeeyeen, moogta hayaabne. Laakiin nimanka la yidhahdo Warsangeli ee Dhulbahante waxba gacanta inooguma hayaan, nana wax uguma hayno. Majoora labada marka la eego, innagaa gacanta wax ugu hayna, innaga heer gudaha heer saxaad ama heer Somaliland ama gobollada ha joogeen ama meelo kale ha joogeen, Burco lafteeda, Hargeysa, Berbera, meel walba. War mashaariicda Dhulbahante dee waa joogtaa, hantida Dhulbahantena waa joogtaa. Meelaha qaarna waxaaba u dhex maraa si toosa. Oo hadda barnaamijkan habeeno dhowo tibinaya waxaan ku lahaa Goray iyo halkaa waxaa iska furan wadda dhan oo kalshaashaabaa iska furan oo Habar Yoonis dhex marta. Waa markii gaadiidkii ugu dambeeyey Habar Yoonis lagu afduubanayay gobolka Sanaag. Goray iyadu waa iska haantaa harubla, waa la marayaa uun, Dhulbahanta waa marayaa uun. Waaya, waxaa lagu lacag bixinayaa in gaadiid dambe la afduubto si meesha la yidhahdo Sanaag boogteeda loo xoqo. Alxaasil alqasdi, huwan maxay u diyaarsantaha? Waxay u diyaarsantaha nidaam aan maanta colaad ahayn, inay waxooda iyo systemkooda wataan, qarsasacdooda wataan, doorashadooda iyo waxooda nidaamkooda isku wataan, wakaa ciisa bidiin liisa bidiin ay galaan ayay wadaan. Laakiin xaaladaha waxaa ku dhex jira xaalado laga dhex faa'iidaysan karo oo nin baahan nin dan lagu faa'iidaysan karo. Ka baahan baa lagu soo diraya, mid qurba joogaa xoogaa usoo tuuraya, waxay odhanayaan mishinkaa fuli, isagoo madax madaxoo bilanigiisa isku qaydaaminaya. Miyaad ku dhimanaysaa? Ma faa'iidaad ka gaadhaysaa? Waxaa loo kala eegi maayo, ma maqashay, loo kala aaba yeeli maayo, walla iyo bile ka ta u kala aaba eegi maayo qofkaas, waa miidaamo. Haddaba waxay u baahan yihiin xaaladahaas in inta dhammaan isha lagu hayo lala socdo oo dhaqdhaqaaqyadaa dhammaan mid walba ka hortag laga sameeyo. Mishin kasta oo lasoo fuliyey hadduu lagugu dayo oo u fulo, Lagaa dhaasay. Barnaamijkeena haddii aad ogolaado intaasaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijka ka xigan soo geli doona. Asalaamu calaykum.